Aad baan ugu mahad celinaya marka koobaad walaalahayga Universal TV oo nagu soo booqday xarunta aan ganacsiga aan ku leenahay ee magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Ganacsiga waxaanu ku leenahay wadamo badan. Waxaa jira meelo badan oo alaabteyda jumle u geeya, sida Yurub oo kale, Maraykan oo alaabteyda ay kasoo askumantay. Waxaan geynaa Dubay oo kale, waxaan geynaa Soomaaliya oo kale. Aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaantiin.
Ifraaxay, gabdhaha Soomaaliyeed inta badan laguma yaqaana ganacsiga ama ganacsigoodu inuu meelo sare gaaro. Gaar ahaan adiga Ifraaxa, waxaad ka timid dalka Maraykanka, oo marka gabdhuhu halkaas ay tagaan ama laga yaabin inay shaqo yar qabtaan maa inay ganacsi ayagu ay leeyihiin ay abuurtaan. Say kugu suurta gashay inaad ganacsigan samayso oo weliba heer sare aad ka gaarto?
Walaalo, aad ayaan kugu mahad celinaya marka koowaad. Marka labaad, waxaan ganacsi bilaabay aniga oo da'daydu ay tahay 14 sano. Weligeyna waxaan jeclaa inaan sameeyo ganacsi aan anagu leeyahay. Soomaaliduna waxay ku mahdaa "dadaal gaari doontide". Hadduu qofku dadaalo wuu gaaraa. Anigu ganacsigayga waxaan ka bilaabay markii ugu horreysay magaalo la yidhahda Galaadi. In badan waxaan malaynaa qasli doonta markay maqasho. Galaadi ayaan kasoo bilaabay ganacsigayga. Waan kasoo tegey, Nairobi ayaan imaaday, waan ka dhoofay, Maraykan ayaan tegey, ganacsigayga ayaan gadaal ugu soo noqday. Waxaan ganacsigayga gadaal usoo bilaabay 2017-kii, 2007-dii, anoo ku nool magaalada St Cloud. Kadib waan kasoo guuray St Cloud, waxaan soo degay magaalo la yidhahdo Minneapolis. Minneapolis markaan soo degay kadib, waxaan gadaal ugu soo noqday dhinaca cunto karinta, YouTube-ka. Kadib gabdhaha mar walba waxay arki jireen anigoo magaalada dhex maraya, anigoo ciyaalkayga iska korsanaya. Markaas waxay dhahaan, "Walaal, ciyaal badanaa dhashay, uma ekid qof ciyaal badan dhalay, maxaa isticmaashaa?" Dad familkayga ama dad friendkayga waxay igu dhiirigeliyeen waxyaalaha anigu aan isticmaalo inaan si ganacsi ahaan aan ugu soo bandhigo. Sidaa daraaddeed gadaal ayaan u noqday, alaabtii waan soo saaray. Markii ugu horreysay waxaan ka bilaabay saddex product oo kala nooc ah. Kadib waxaan kusoo siyaadiyey maalinba maalinta ka dambaysa nooc kale, ilaa iyo hadda aan doonayo inaan soo saaro dhar dhammaantiis magacaygu ku qoran yahay, weelal magacaygu ku qoran yahay, dhammaan wax kastoo aan keeno oo brandkayga ah.
Ifraaxay, ganacsigaaga iyo alaabaha aad ka ganacsato, ma wax adigu aad soo saarato oo aad samaysaa, mase waa wax kabaniyo kale intay sameeyaan aad ka soo gadato, saasna aad ku sii gaddo oo gacantii labaad ah?
May, gacantii koowaad ayaan ahay. Wax kastana waxaan kasoo bilaabaa from scratch ama bilow. Wax anigu aanan lahayn oo aan gado waa aad bay u yaryihiin. Boqolkiiba waxaan dhihi karaa 99 waxaan iibiyaa waxyaalo anigu aan iska leeyahay.
Meeshan waxaad iga muuqda bahal ay ku qoran tahay oo kale herbal face pack, kaas oo kale. Bal iga warran kanoo kale, ma adiga ayaa sameeyey, Ifraax?
Alaabtan aniga ayaa curiyey. Waa alaab herbal ah. Waxaan ugu talagalay hooyooyinka daalan oo indhaha madmadowga ku leh, hooyooyinka marka maaragtay oo kastoo ay da' gaaraan oo ciyaal badan dhaldhalaan oo is iloobaan oo dayacaan, inay isku dayactiraan. Waa herbal. Xabaddan haddaan wax yar warbixin ka bixiyo, waxaa loogu talagalay qofka allergyga ku qaba waxyaalaha laga sameeyey huruudda. Haba yaraatee productigan wax yar oo huruuda kuma jirto.
Maxay ka kooban yihiin? Maxaa laga sameeyey?
Sameeyey waxaa la yidhahdaa chickpeas, waxaa laga sameeyey sunflower, waxaa laga sameeyey geedo badan oo laysu keenay oo dabiici ah. Waa herbal.
Ifraaxay, waxaad noo sheegtay in ganacsigaaga aad ka soo bilowday Maraykan iyo Gallaadi iyo meelo badan uu soo maray, haddana aad ka timid dalka Maraykanka. Kenya ayaad ganacsi ka hirgelisay oo dukaankan maanta ayaa kaaga furan. Maxaad Soomaaliya uga hirgelin weysay?
Soomaaliya waxaan ku leeyahay xarumo aan geeyo alaabtayda oo jimle ah. Waxaan geeyaa Nabaad Mall oo ku yaala Boosaaso, Nabaad Mall oo ku yaala Garowe, Xamar iyo Soomaaliya ilaa Hargeysa way ku leeyihiin. Wiilashaas waxay naga qaataan alaab jimle ah, wayna sii gadaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, anigoo dhalaya, anigoo uurle ayaan shaqaystay, waana shaqaysanaya, welina inaan sii shaqeeya ayaan diyaar u ahay. Marka qof kasta waxaan dhihi lahaa, adoo fadhiya waxba kuma imaanayaan, kor u kac, shaqayso, ku dayo gabar kaleoo walaasha ah. Waxaan maanta newskan u duubayaa ama aan u invite gareeyay newska gabar kaleoo walaasha oo ilma haysata. Laga yaaba inay istiraado ilmaad haysataa horena uma socon kartid, inaad haddaad dadaasho gaari doontid, adoo dhalaya, adoo uurle, adoo uman, intaba adaan shaqaysan kartid.
Marka laga yimaado waxyaabaha laysku qurxqurxiyo, ma waxaa jira dhar aad samaysa ayagana?
Weli dhar anigu aan leeyahay maan samaynin, laakiin waan sameeyaa, waana kusoo dadaalayaa, way soo socdaan. Alaabahan hadda aad u jeedid oo dhan annaga ayaa keena, aniga ayaana soo sameeyey. Hadda waxaan u wadaa alaabtan waddanka Maraykanka. Gabdho badan oo Yurub iyo Maraykan jira ayaa iga soo codsadeen. Saa darteed waxaan doonayaa inaan wadamada gabar kasta iga soo codsato oo ku xiran social mediahayga, sida Snapkayga, YouTube-kayga, inaan gaarsiiyo. Wax yar waxaan rabaa inaan ka hadlo, maadaama aan kii hore ka hadlay. Kan waxaa waaye facial mask. 10 sano ayuu gadaal ku dhigayaabaa ku qoran. Gabdhaha aad ayay uga heleen, aad ayay u jeclaadeen dhammaantoodna. Waxaan leeyahay inta feedbacka quruxda badan ka soo celisa waad mahadsantihiin. Waa alaab aad u wanaagsan.
Ifraaxay, bahalkan oo kale waxaan u jeednaa inuu yahay bahal sajalataysan oo bahalkii ahoo adigu aad soo farsamaysay. Warshadda iyo bahaladaasaan lagugu sameeye, adiga miyaa iska lahoo, adiga miyay gaar kugu taha?
Warshad ka mida warshadaha alaabaha sameeya ayaan la heshiiyaa. Waxaan u geystaa ingredientiga. Ingredientigayga ayaa la akhriyaa, waa la soo baaraa. Markii la arko inuu yahay wax aan dadka waxba yeelaynin oo dabeeci oo dadka jirkiisa u wanaagsan ayaa alaabta la iisoo saaraa oo ay ku baasaan ama ku guulaystaan imtixaamada laga qaado la mariyo.
Waxaa jira testiya lagaga qaado markii aad soo saaraysa alaabta oo dowladda Maraykanka ka qaado iyo waaxda customerka iyo waxaas?
Khasab, yes. Wax aan lasoo baasgaraynin ma soo saari kartid. Alaab markaad soo saaraysid, waddan kastoo aad ka samaynaysid, aniga Thailand aan kasoo sameeyaa, Maraykan aan kasoo sameeyaa, Indiaan kasoo sameeyaa, alaab aan la baarina meel ma geen kartid.
Ifraaxay, waxaad ka mid tahay gabdhaha tirakoobka ee Soomaaliyeed ee markii la yidhahdo barta YouTube-ka aad caanka uga aad looga yaqaano. Sidee ayay kugu suurta gashay inaad heerkaas gaarto oo sidaas YouTube dhinac caan uga noqoto?
Markii ugu horreysay markaan YouTube furanaya, waxaan ku noolaa Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota. Wax kasta oon qabanayo waxaan jeclahay inaan u qabto 100%. Markaan YouTube furanaya, qorshahaygu ma ahayn lacag ka hel ama lacag ka samee ama ha lagu barto. Dookhayga ama habadkayga ayaa wuxuu ahaa inaan cuntada kariyo. Maadaama aan jeclaa inaan cuntada kariyo, markii ugu horreysay waxaan furtay Snapchat intaana YouTube furanin ka hor. Gabdhaha waxay isoo weydiiyeen mar walba cuntada sawirkeedaan share garayn jiray. Waxay dhaheen, Facebookna waan dhigi jiray, waxay dhaheen, "Isku Filan abaayo, cuntadan aad mar walba soo bandhigtid si aanu markaanu danaha naga qabsanay kadib u daawano, maad noo furtid YouTube account aan ka daawano?" Saa darteed YouTube baan furay. Mar kastana waxaan isku dayi jiray wax wanaagsan oo qurux badan oo dadka indhahoodana soo jiidan kara, waxana ay ka faa'iidi karaan, oo markaas aanan qofna ka keenin oo aanan maskaxdayda ka keenay inaan walaalaha usoo bandhigo. Saa darteed qof kasta oo wax wanaagsan soo bandhiga wuxuu helayaa meesha uu doonayo inuu gaaro. Laakiin qofku hadduu intuu YouTube iska furto wuxuu raba iska soo dhigo, macnaha horumar weyn ma sii gaarayo. Laakiin markaad waxa soo duubaysid, haddaad cajalkaaga qualitygiisa fiirisid, haddii waxa aad keenaysid ay yihiin wax adiga maskaxdaada ka soo baxay, taas ayaa waxay ku hirgelinaysaa inaad meel sare sii gaartid. Marka waxaan dhihi karaa waxyaalaha kalifa YouTube-kayga inuu horumar sii gaaro ama maaragtay Snapkayga. Hadda YouTube baryahan sidii hore kumeeyay, maxaa yeelay inta ugu badan waxaan online ka ahay dhinaca Snapchatka. Marka qofka bini'aadanka ah haddii uu isku dayo inuu tallaabo qaado, maalinba meel ayuu ka qaadi karaa. Markii ugu horreysay waxaan ka soo qaaday dhinaca YouTube-ka, kadibna waxaan sameeyey business. Intaan businesskan aad u dhexgalay, kastoo busy baa noqday, safaradayda aad u farabatay. Welina waxaan ku dadaalayaa ama aan doonayaa inaan sameeyo gadaal intaan YouTube-kayga ugu noqdo, at least wiigii, labadii wiig, inaan sidii hore laygu bartay aan gadaal ugu soo noqdo.
Ifraaxay, waxaa jira alaabo badan oo laysku qurxiyo oo kambaniyo badan ay soo saaraan. Bal maxay kaga bedelan yihiin kuwa adigu aad soo saarto kuwa kambaniyada kale ay soo saaraan?
Anigoo aan qofna jaa'ifaynin, qofna aan kambanigiisa waxba ka sheegaynin, waxaan dhihi karaa qof kasta wuxuu cunaa waxa uu calaf ku leeyahay, wax walibana waa nasiib. Waxaan dhihi karaa oo nasiib Ilaahay isiiye weeye, wax kaloo aan dadka dheerahay ma jiraan. Runtii xaqiiqada markaan ka hadlo, productigaygu wuxuu u socdaa zaa'id, aad ayaa loo iibsadaa. Reer Maraykan hadday tahay, reer Yurub hadday tahay, reer Soomaaliya hadday tahay, reer Kenya hadday tahay, maasha Allah, aad ayuu noogu socdaa. Customerkana 100% waan u mahad celinayaa, idinkana aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadhadlo alaabaha waxa ay kala yihiin iyo waxyaalaha ay taraan. Saliiddan waxaan ka soo saaray waddanka Maraykanka. Waa saliid sidaan kuu sheegayba wax aan lasoo baarin oon lasoo baasgaraynin ma soo bixin kartid. Saliiddan waa saliid tinta u wanaagsan. Saliiddan waxaan ugu talagalay, sida aad u jeediinba qoraalka waad arkaysaan. Haddii aan wax yar guda galo, saliiddan waxay u wanaagsan tahay nimanka timuunka durkaayaan, waa xagga nimanka. Dhanka gabdhaha haddaan aado, gabdhaha laftirkooda waxaa jiraan timaha kasii durkaayaan, sababtu waxay ahaataba. Mideeda kale waxay kaloo caawisaa tinta jajabaysa, tinta daadanaysa, tinta aan baxaynin, timaha isku dhegdhega, dhammaan waxaasoo dhan way daryeeshaa. Waxaa la dhahaa complete. Wax alla wixii cillada oo ay qabaan timahaagu ayay kuu dhammaystiraysaa saliidan. Okay, halkan haddaan dhigo, kan waxaa waaye nafaqo ama scrub, sida aad u jeedaan. Scrubkan gabdhaha ayuu u wanaagsan yahay, raggu xitaa way marsan karaan xaqiiqadii. Dead skinka ama wasaqda jirka korta ayuu soo dejiyaa. Wuxuu kale oo clean gareeyaa qoraxda ama sun damageka waxa loo yaqaano. Arrimahaasoo dhan wuu u wanaagsan yahay. 15 daqiiqa wax ka yar buu wejigaaga saaraanaya, kadibna biyo ayaad iskaga biyo raacinaysaa. Kareenkan waad u jeediin, waxaa ku qoran markii hore iyo markii dambe ama before and after. Gabdhaha aad ayay u isticmaalaan. Waxaan dhihi karaa kareenkan waa dumar keliya. Kareenkan waa kareen lightening ah.
Marka hore qofkan ugu madoobayo.
Markii hore qofkani madow ayuu ahaa, kadibna waad u jeediin sida uu noqday. Kareemada waa dabiici, si dabiici ah. Waxaa jira bariiska, baastada iyo burarka iyo yaanyada jirka ayaa lagu quruxsan karaa. Waxyaalihii oo laysu geeyey iyo liindhanaanta iyo unbaa laga sameeyey. Qurux ayuu jirkaaga ka dhigayaa, gaar ahaan bodyga. Okay, horta su-aasha in badan ayaa la isoo weydiiyey. YouTube-kayga haddaad gadaal u fiirisaan, dadka qoraalka ay soo qoraan waxaa ku qoran "Ilaahay baa isku filan, maxaad magaca ula baxday?" Aniga magaca, alxamdulilah, aabahay ayaa ii bixiyey. Anigoo 7 sano jira ayaan asagoo salaad casar aabahay xirtay oo salaadii casar xirtay ayaan shaah dabka saaray. Aabahay markuu salaaddii ka soo baxana shaahi wuu bislaa. "Waa isku filan," buu yidhi.
Ma garanaysaa? Maadaama aan hooyo ahay, ciyaal korsado, shaqaysto, shaqooyin badan oo kala nooca aan hal mar isku qabtana, dee naftaydaaba u qalantay. Saasaan social media ugu qora. Sida xaqiiqada ah, waxaan jeclahay anigu qorshe aan leeyahay maanta oo aan ku leeyahay inaan popular sii noqdaan rabaa ma aha, laakiin waxaan doonayaa bulshadayda haddaan YouTube-kayga wax u soo dhigay inaan usoo dhigo wax ay wax ka faa'iidaan. Ganacsigayga haddii aan wax aan ka ganacsanayo aan keenayo, inaan keeno wax ay wax ka faa'iidi karaan. Hadday tahay karena isticmaalayaan, hadday tahay saliid ay marsanayaan, hadday tahay mare ay xiranayaan, haddii ay tahay inta ugu yaroo kamida ay tahay jewelleryga loo xirto saan oo kale markaad labisan tahay aad dharka ka kor xiranaysaa. Marka siday rabtaba ha ahaatee, gabar walaashaya ama wiil walaalkaya, wixii aan isleeyahay way anfacaysaa bulshada Soomaaliyeed ayaan jeclahay inaan soo siyaadiyo. Marna ma doonayo inaan noqdo qof asagu keligiis doonayo inuu meel iska gaaro ama iska faa'iido ama magac iska yeesho. Orodkayga ama maaragtay shaqadaan qabanayo saas way ka qodo dheer tahay. Dhankaana sida aad u jeedaan waxaa noo saaran duruucda loogu talagalay gabdhaha markii maaragtay oo haddee habeenkii arooskooda. Gabdhaha markii la aroosaya waxaan u haynaa duruucdan oo aad qaymahooda u kala duduwan yahay. Garbasaarahan sida aad u jeedaan, alaabahan dhan waxaan dhihi karaa waxaan ugu talagalay gabdhaha walaalahaya inay isugu qurxiyaan odayaashooda markay guriga joogaan ama markii aroos looga soo waco kale.